Jamhaddan waxaannu leenahay naga guura. 100 sano ka hore saasoo kalea la yidhi naga guuraynu leenahay. Wayna ku khasban yihiin, wayna ku khasbanaan doonaan haddaad sidaa tan isu raacdeen. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, Geeska Afrika TPLF baa ugu awood badnayd. Dhallinyarada tan oo kale oo isku beel ah oo Oromiya ah baa Ardisababa ka qabsatay. Meesha la yidhaahdo Liibiya saasoo kale ahayd, Masar saasoo kale ahayd, Yaman saasoo kale ahayd. Waxaan ogahay hadafkiinnu inuu rumoobayo. Hal qodob baan idinka codsanayaa: dhallinyaro idinka ah oo ilmaadeerradiina oo aad garanaysaan oo aannu rabno kuwa kan iyo idinku inaad isku hadaf noqotaan baa magaalada joogta. Waxaannu rabnaa dhallinyaradaas iyo dhallinyarada tan ilmaadeeryaalow inayn isku dhicin, waana meesha qudha oo layna kaga faa'iidaysanayo, waadna wada garanaysaan. Garoonkiinna ku dabbaaldega, waxaa rabtaan ku samaysta. Hawlahana waannu u fadhinaa talada. Isimadii oo dhan way isu imaanayaan, cuqaashii way imaanaysaa, ningarboodkii iyo siyaasiyiintii way imaanayaan. Taladeennu wax meesha ay ku socoto nin ragina wuu ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Dhaar baannu idinku marannaa inaydin noqonayn noolo lagu dulnool yahay. Idinkaa calanka Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliya keenay. Wixii aad ahaan jirteen baad ahaanaysaan. Mana rabno dad Soomaaliyeed oo kale inay yidhaahdaan siyaasadda iyo fekerka iyo talada annagaa idinku matelanaa.
Waxaynu u ducaynaynaa gabadheenna yare ee mujaahidadda ee maanta qalliinka ku gelaysa Hargeysa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay ku boogadhayo, in Ilaahay u boogadhayo, in Ilaahay lugaheeda isu raaciyo, insha Allah bismillaahi kariim, inaan Ilaahay lugteeda ka goyn baynu Ilaahay u baryaynaa. Mar labaadka markaan ka gudbo ducada, Ilaahay baa mahad iskale. Mahadda labaad waxaan u celinayaa wiilashayada mujaahidiintaa iyo garaadkayaga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ciidankiisa iyo sadaadiinta iyo ragga 33-kaa ee guddida ah ee uu doortay Dhulbahante ee loo saaray tuurta, xilkii Dhulbahante tuurta loo saaray iyo awooddii Dhulbahante. Waxaan leeyahay Ilaahay awoodda aad qaadeen haydinku guuleeyo. Garaadkayagana waxaan leeyahay, garaad, mar labaad baannu kugu caana shubaynaa insha Allah. Intaa waxaa ii raacda, uma aynan iman ciyaar iyo dhuluqdhuluq umaynu iman. Haddaynu nahay dhallinyarada hooyooyinka guuta koobaad, waxaynuu nimi halgan iyo maxaan kuu sheegaye dadaal iyo sidii aynu iskaga saari lahayn dhiig miiratada inoo fadhida magaalada koonayaasheeda. Insha Allah way baxayaan.
Waxaan arkayay wiilal iyo gabdho kaga hadlaya Hargeysa oo le lacag baa nala ka cunay, waa aanu baxnay, lacagtayada hanala siiyo. Waxa weeye waxa calooshu idinku ballaaratee sida la arkay aad ku noqoteen waa xoolahayagii. Annagaa xoola idinku leh, annagaa xoola idinku leh. Cashuurtayadii baad cunteen, dadkayagii baad layseen, maxaan sheegay, dhiiggayagii baad cabteen, maxaan sheegay, waddankayagii baad ku bararteen oo ku kibirteen. Maalintaad timaadeen injir baad lahaydeen, injir baad lahaydeen maantaad timaadeen.
Barashada la leeyahay waa la furaya iyo goobaha dawladda awood. War maxaan isku raacnaa? Inaan la furi soo maaha. Wax la furayaa ma jirto, goob la furayaa ma jirto, waxbarasho la furayaa ma jirto, goob dawladeed ma arki karno. Labada goobood niman kale waxbarashadii ha la furo, yaa u furayaan? Annagu waannu dagaalamaynaa. Annagu waxbarashadii iyo buuggii iyo qalinkii ardadayadii way dhigtay. Warsoo lama dhigin. Qori baannu wadannaa. Jiidda horeaanu taagannahay, magaalada dhexdeedaanu ka dagaalamaynaa. Somaliland ha uga dhammaato, way arkaan waxa shacab isku soo baxay. Horena way u arki jireen, horena waa u dagaalanay, haddana waan dagaalamaynaa.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan intii ku geeriyootay kacdoonkii ka socday magaalada Laascaanood. Waxaan halkan uga ducaynayaa walaashay Rooda. Rooda, waxaan kuu rajaynayaa caafimaad insha Allah. Dee kale reerku miidiyaha waxay ka noqdeen qof walbaa wuxuu doonayaa inuu hadlo, laakiin muhiimaddu maaha inaynu hadalno. Hadallo waxba inoo tari maayo. Halkan waxaan ka duubayaa maanse yar oo kooban aanula socdo weliba odayaasha xilka naloo ku dhiibay iyo dadka xilka Haddeerto mas-uuliyadda dusha laga. Indhoweydba waataan ka tegey midhaha suugaanta, indhoweydba waataan ka tegey miinlaydii gabaye, indhoweydba waanaan micnayn midhaha suugaanta, indhoweydba waanaan micnayn miinlaydii gabaye, indhoweydba waataan ka tegey midhaha suugaanta. Bahantoo dhan baan salaan u dirayaaye, salaan diiranoo suubaniga hooya. Dhalanteedkana dhayalsiga inaga dhaafa iyo maanta dhalanteedka, dhayalsiga inaga dhaafa iyo maanta dhalanteedka. Taladaad la dheemaalaysaan dhumucda soo saara, taladaad la dheemaalaysaan dhumucda soo saara, dhabta nooca taladaad la dhuumaalaysaan dhumucda soo, taladaad la dhuumaalaysaan dhumucda soo saara. Dhabta noo caddeeyo jihaad baanu nahay, jihaad baanu mari dhaare. Dhabta noo caddeeyo jihaad baanu mari dhaare. Dhalanteedku waa kiina rogay dhowr sanoo hore e, dhalanteedku waa kiina rogay dhowr sanoo hore e. Gurigayaga waa kii ka dhigay xerada dhiigada, meel halyeyga lagu laayo iyo hooyo iyo maato. Taladaad la dheemaalaysaan dhumucda soo.
Hayjaahayd iyo maayaydaabaa ku bugta Laascaanood, maxaa kaa yaalla? Itaal yare aqoon darre, itaalla yare aqoon darre, itaal yare aqoon darre, abalaawe ka aruursa siximaantaada, ka aruursa, ka aruursa, ka hagaag Laascaanood, ka hagaag. Oda Cabdikariin waxaan leenahay halgankii ay ku jirtay ee ka soo gaadhay gobolka Sool ee ay ku weyday lixaadkeedii. Marka koowaad waxaan leenahay dhammaanteenba Ilaahay waxaynu uga baryanaa lixdeedii lixaad ay weyday in Ilaahay marka u horraysa caafiyo, caafimaad iyo cimri dheer bana. War aamiinta inoo wada gura dhammaantiin. Marka xigta, haddaanu nahay dhallinyaradii gobolka, waxaanu ka hadlaynaa hablaha Soomaaliyeed oo maxaan ku sheegaa u dhashay gobolka Sool, gaar ahaan gabdhaha Dhulbahante ee adduunka daafaheeda jooga. Inantii ugu dambaysay dhaawaceedii weli waan guri ku xidhan yahay oo yaalla magaalada Hargeysa. Isaaq waxaan leenahay dee annagaba way nala joogaan hablo Isaaqa, baabuurta way saaran yihiin, xaafadaha way joogaan, way dhexeen, waa la dhalay. Marka waxaan codsanaynaa haddaanu nahay gabdhaha gobolka Sool inna laga daayo taxadadalada loo geysanayo hablaha dhaxdinta ah ee gobollada jooga. Guryaha ayaga way joogaan gabdho la qabo, annaguna waxaan samayn karnaa, way baxayaan gabdhaha Hargeysa iyagoo ka yimid Hargeysa, waxay u gudbaan Garoowe ayagoo baasaboor doonaya. Marka waxaan idinka codsanaynaa haddiidan joojin edabdarooyinka, waa markii labaad, marka xigta waad naga dhimasho badnaanaysaan.
Uga ducaynaynaa Hoodo Doctor Cabdikariin oo gabdhihii mujaahidiinta ahaa ee wax ku noqday gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Gabadhaa birito qalliin bay galaysaa, lugtaa laga goynayaabaa la yidhi. Ilaahay waxaan uga baryanaa Allah subxaana qaadirka inuu Ilaahay lixaadkeeda iyadoo dhammaystiran uu u soo celiyo oo dhakhtarka Ilaahay uu samasamo uga soo bixiyo.